Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga Maxamed Cabdi Xaraar idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aan ku bilaabe, waxaa isi soo taraya cadaadis meelo kala duwan uga imaanaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Trump ayaa ka dalbaday jawaab in ay ka bixiyaan saxafiga la la'yahay ee Jamaal Khashoggi. 20 senatar oo Maraykana ayaa fariin qoraal ah u diray madaxweynaha, taas oo dhalisay in la furo baaritaan rasmi ah, taasoo u gogol xaari karta in cunuqabatayn lagu soo rogo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Master Khashoggi ayaanan la arag taniya markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul toddobaad ka hor. Wuxuu doonayay dokumentiyo guur, waxayna ahayd markii labaad ee uu booqdo qunsuliyadda. Waa kan Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo inoo faahfaahinaya.
Waa markii ugu dambaysay ee la arkay Jamaal Khashoggi oo nool isagoo galaya qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay Istanbul si uu uga soo qaato waraaqo uu ugu baahnaa guurkiisa. Turkigu waxay aaminsan yihiin in halkaasi lagu dilay. Sheekadu waxay ka soo bilaabantay madaarka Istanbul. Diyaarad gaar loo leeyahay oo sida Sacuudiyiin ayaa soo degtay. Waxaa muuqday iyaga oo dhaafaya barta kontaroolka baasaboorrada. Turkigu waxa uu sheegay inay kooxdani tahay qolyaha u tababaran khaarijinta. Turkigu waxa uu BBC da u xaqiijiyey inay kuwani raggii yihiin. Waxaana loo sheegay inuu ninkani yahay korneyl ka tirsan ciidamada sirdoonka Sacuudiga oo saldhiggiisu yahay safaaradda Sacuudiga ee London. Mid kale oo loo malaynayo inuu yahay khubarada dembiyada farsamada casriga ah ku baadha weeye kani. 1:14 galabnimadii waxaa muuqda Jamaal Khashoggi oo dhismaha qunsuliyadda sii gelaya. Gabadha u doonayna dibadda ayay ku sugaysaa. 3dii galabnimo waxaa ka dhaqaaqay qunsuliyadda bas madow. Ilaa 200 oo mitir oo uu ku yaalo guriga qunsuliyadda ayuu u dhaqaaqay. Waa halka ay diiradda baadhitaanka ku saarayaan Turkidu. Muxuu siday baskaasi yari? Ma laga yaabaa in baska lagu siday meydkii Jamaal? Kamarada ayaa qabatay baska oo galaya gaarajka. Gabadhii u doonanayd Jamaal weli way sugaysaa. Laakiin lix ka mid ah Sacuudiyiinta waxay ku noqdeen madaarka iyaga oo raacay diyaaraddii gaarka ahayd. Diyaarad kale ayaa qaaday qolyihii kale. Labada diyaaradoodba waxay u duuleen Riyaad.
Are you concerned that he's dead, and do you hold the Saudi government?
Donald Trump oo xidhiir dhow la leh amiirka Sacuudiga waxa uu sheegay inuu kala hadlay halka ugu sarraysa arrinkan.
Waa xaalad aad u xun, waxa aanu rabnaa in aynu gunteeda gaarno.
Saaxiibada Jamaal iyo saxafiyiintii ku dhadhowaa rajadu way ka sii yaraanaysaa.
He was the kindest person I knew.
Waxa uu ahaa qof naxariis badan, shakhsiyan ayuu naxariis lahaa.
Kind, on a very personal level.
Mar kasta waxa uu isku dayi jiray inuu caalamka tuso siday dadkiisa iyo Sacuudigu u wanaagsan yihiin.
He always wanted to show the world how great his people were and how great Saudi Arabia was.
Kalsoonidiisii miyaa la lumiyey? Dowladda Sacuudigu way beenisay eedeymahayn. Waxa aanay sheegeen inay dhinacooda ka baadigoobayaan Jamaal, laakiin Turkigu waxay ku dhow yihiin inay si rasmi ah uga eedayn doonaan Sacuudiga dil ay dowladi qorshaysay.
Waa hagaag. Haddaba waa kuma Jamaal Khashoggi? Waxaa lagu tilmaamay in uu ahaa nin marar badan eedeeyey amiirka Sacuudiga, wuxuuna tifaftiro ka ahaa jariidada Alwadan. Sidoo kale wuxuu ahaa markiisii hore nin aad ugu dhow qoyska Boqortooyada Sacuudiga, isagoo la taliyo u ahaa mas-uuliyiin sarsare oo Sacuudiga u dhashay. Sidoo kale wuxuu ahaa cod ka hadla arrimaha Sacuudiga. Markii dambena wuxuu u guuray dalka Maraykanka 2017-kii. Wuxuu sheegay isaga in uu doortay in uu ka tago dalka maadaama tobanaan qof uu, sida uu sheegay, Amiir Maxamed bin Salmaan xirxiray. Wuxuu kaleetuu ku eedeeyey dowladda Sacuudiga in ay ku cadaadiyeen qoraaga jariidada Alxayaad in uu joojiyey maqaalkiisii, sidoo kalena uu joojiyey waxyaabaha uu bartiisa Twitterka ah kusoo qoro, halkaas oo ay ilaa ay 1.7 milyan oo qof ay kala socdaan. Si kastaba ha ahaatee, markuu Sacuudiga ka tegey wuxuu sii joogteeyey qoraaladiisa uu ku daabacayay jariidada Washington Post. Wuxuu sidoo kale si joogto ah ugu maqnaa ama uga muuqanayay baraha warbaahinta reer galbeedka.
I'm worried for my children, for my grandchildren.
Waxaan ka walwalsanahay carruurtayda, carruurta aan awowga u ahay.
What worrying me the most is one man rule. We need reform, but one man rule, as I said earlier, is bad.
Waxaan aad uga walwalsanahay xukunka hal nin. Isbeddel ayaannu u baahannahay, laakiin sidaan hore u sheegay, xukunka hal nin dal walba wuu ka khaldamaa, ama aynu ka hadalno Sacuudiga, Jarmalka ama Ciraaqba.
It always go wrong in any country, whether we are talking about Saudi Arabia or Germany or Iraq.